Ilka Case inuu ninkaas iska daayo oo faraha ka qaado, uu yidhaa seedinimo nagu kala wareeji, waa raganimo. Booto markaa ma anfacayso, baashu dhiiqaysa ma hurayso. Sidan kaaga codweyne calaabayskaga markaa uma baahno, baashu dhiiqaysii rabtaa. Kabaha in la isla dul maro oo meelaha xun la iska galay u baahanta, la iska duqeeyo, hubka lidada dheer u isticmaalo cunug. Qurbahaa ku daahday, waa gaadaysantay, waa isbedeshay, faaraxadabaa soo gashay, farxiyaa isku rogtay, ciyaal geerigeere cadaab la sameeyaan isiri anuga Sharma Boy heesaha. Warniyo ciyaalkan waa ciyaal caadiya, ma mood kale iyagoo ku jira wax qorayaano, farxaday iska abuuranayaano. Laakiin Ilka Case aniga saaxiibow horta raabka waa dhegaystaa sideeda rag sida af waa godob, afkaygana anugu inaan nin godob uga gala ma rabo. Ilka Case lama xaqiri karo, Ilka Case lama xaqiri karo, is a legend xagga raabka. Maryane aniga waa iqaad alaabtaas markuu qaadayay, saaxiib, Sharma Boy fan kuma jirin. Runtaa fiican, Sharma Boy fan shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Anuu cadaalad baan ka aqaanaa baasha, laakiin niyahow shalan geel lahaa jiray, maantay ayaan dameera leeyaha ka qurxoonay. Soomaalidu ku mamahdaa. This nigga hadda xilligan lagu jiro waa fucking guy niyow, gilgili kara stateka niyow. Ninka raggaa lama xaqiro, legend wa stateka inta fuulo oo saas saas ku qalooca sida daanyeerkii uniika afka waxaa uga dhacay macadayste baridayste alagu qaadaano alaabahaasa lagu sii daynaa buu naxdin naxdin adoo dhan yaabaya. Markaasaa gabdhaha kaliya isruxaaya, gabdhaha kaliya isqalloocinaya, waa yaabay macnaha, waa loo xadroonaano. Aniga iyo Ilka Casa iyo raggii annaga waxaan nahay, ma ogtahay, miyigana waa naqaanaa, magaaladana waa kusoo macaamilna, laakiin cunugan ciyaal xaafad waayo no yaraantiisii oo macnaha qurdaadub iska bilaabano, qurdaadub waa qurdaadub, ciyaalnimo qurdaadub haddaa iska tahay, qurdaadubnimadu wax badanay kaa saacidayno. Qurdaadub balaayo waayo, dhiiqaysiga si fiican u yaqaan. 2006-dii laakiin ninkaan heesaayay teetalkaasuu leeyahay Ilka Case, cidna aysan ku xaqiri karin. Ha lagu xushmeeyo odaga, raggan ha kala dhacaan. Aniga sida ila tahay ha la kala dhaco. Nabaddu waa boring, I know. Qolooyina waxay kuleeyihiin qabiilka ma iska daydi Daahirow, heblaayo eega yaqaanow, qabiilka ma iska daydin. War dadka mataqaana Caliyow ma iska daydiin qabiilka. Waxaa keenaya qabiilka in la wado adinkaa mas-uulka ah. Hadda haddaan tabliiq heesa aan Qur'aan iniin shido oon tabliiq igaga sheekeeyo, you don't listen, you don't need, you need drama, buuq iyo problem iyo caayaad u baahan tihiin. Sidaa darteed annaguna waa ku qasabna, waa ku qasbanna. Ma garanaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay waa in aad mataqaanaa wax fahantiin. Adinkaa u baahan daraamada, daraamada dhegaysta xilligaa iniisoo fasax. Anugu midda kale aniga daraamadaydu any time xilligii anigu aan doono daraama anaa furanaya, daraamo anaa furanaya. Maxaa faarku mandaaqadaa igu furan macnaha isaga jira. Ma ugu talagal magaca, macnaha magaca in la sheega maxaa faar ah? Tusaalan kaaga soo qaadaya macnaha candha ma aragteen maalin kasta nin qofku ninka nin da'a waaye, ninku nin age waaye, maalin kasta candho maan dhihi karnaa? Wax xishoo dad xishoodaana waa isku ye magta. Candho is a very fool xumo macnaha xoogaa anaa la laboodo wallah. Marmar waa loo naxa, waa bini aadan qofku, marmar bini aadan waaye. Aniga midda kale xilligii xilli qaboobaan ku jiraa, macnaha farxada abuuranaya, buuq iyo qeyladhaan iyo qof inaan caayo iyo hadda maskaxdayda aniga inaan xanaaqa ka horeyda inaan ku caayo waa inaa iga xanaajida. Adi dad iga xanaajin, anigu iyo asxaana ku hayaa, waa ku dhaqaalaynaa oo ku dhowraa. Waraa Baraagmaan baa ujeedaa, Baraagmaan baa haye soo qabso ku aawo.